Shalay waxaan fuulay live weyn oo nin oday ah iyo dad kulley kulligood dibadda wada jooga ay wada saaran yihiin ayaan shalay fuulay. Waxaa ka mid ahay Muunye, nin kaloo ay dhahaan asagana Sika Ayuuto. Sika Ayuuto waaba ka degayba. Muunye ninay dhahaanoo runtii aan marna fanaan ah, marna actor ah, marna adiga abwaan ah, horta page-ka iska leh allahaado. Haddee ninkaa shalay uma hadlin si nin weyn, wuxuu u hadlay si caruurnimo ah. Qofkan koley bini'aadanka saa lagama rabo. Markaad adiga tahay nin aqoon leh, nin caan markaad tahay, waxaa wanaagsan sembir adiga inaad ahaato qof dadka aan kala saarin. Laakiin ninkaas hadda inuu yimaado uu yiraahdo fanaanan ahay, directorna waa ahay, abwaanna waa ahay, horta ninkaas aniga ka yeeli maayo. Shalay aniga wiil kale asin umaleyna kolley Soomaaliya ka saarna, wiilkani waa beri Xamar, waa beri oo kasoo hadlaya, anigana magaalada Boosaasaan joogay. Inta kolley wada saarneed page-ka kulli dibadday wada joogeen, labadayna bisaa macnaha Soomaaliga ka saarneen. Inta soo dalka Soomaaliya joogta labadayna bisaa ka saarneen. Muuyo hadal kajan ah oo qof bilaadan uuna qaadanayno nagu yiri, waayo ereyga wuxuu ahaa, waxaan u maleynayaa labadan wiil oo meesha saaran, wiilkan Xuseen ugu qoranta wuxuu joogaa Mareykanka, wiilkan kalena wuxuu joogaa Faada ugu qoranta isagana Ingiriiska. Markaas aniga waxaan dhahay Soomaaliyaan jooga, khaasatan magaalada Boosaasan joogaa. Wiilkii kalena wuxuu yidhi aniga waxaan joogaa Xamaran jooga, waxaana joogaa xaafadda Waaberi, xaafadda Waaberi ayaan joogaa oo yidhi macnaha. Markaas nagu qoslay macnaha, dheq dheq dheq, ileen aqliga xunoo yidhi waxay ka keeneen Soomaaliya joogaan. War Mooyo, nin weynoo abwaana tahay, nin weynoo actor tahay, nin weynoo fanaana tahay, ereyada qaar waa loo fiirsadaa, ereyada qaar waa loo fiirsadaa. Weliba waxaad hataa noo sii raacaysa doqonnimada iyo aqli xumada waxaad joogtiin Soomaaliya idin keenaysa. Maana dad dalal dibadda joogi laheedeen oo kale aqlad yeelan laheedeen. Adigu marka ugu horeysa adiga aqli soo yeelo, adiga aqli soo yeelo. Weliba hataa wuxuu noogu jawaaba aniga Ilaahay waxaan ka baryay inaan Soomaaliya liigu duugo. War annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan loogu duugin dibadda. Marka niyow, matal waxaa dad matali karaa, matal waxaa dad matali karaa ninka Soomaalinimada yaqaan. Laakiin adiga waxaan ku dhihi lahaa nijaasa tahay. Muuqaalkeygana alla share gareeyo, ninkii share garin waayo aan gacmaha alla kaa gooy, macnaha Muuyo gaarsiin waayo. Waayo Muuyo kabsada tahay, ibliisa tahay, noocaadoo kale, noocaadoo kale aa dadka laga tiri badan yahay ku jiraa. Wax lagu gubad istaashaa wallaahi. Fanaanna ma tihid, actorna ma tihid, director, wax lagu gubad istaashaa, lagu gubo. Wasaq iyo wasaq kala jira. Waxaa leedahay Soomaaliya dowlad kama dhisno. War idinka le nagu dhahay Maraykanka hataa dowlad kama dhisno. Nin madooba hadda kor qoorta inay lug nin askari is qoorta ka saaray, ilaa iyo hadda arrintiisii la daboolay. Soomaaliya waxa ka dhacan waxaasay lamid tahay. Xaggee fiicanoo marka aad adiga xayeysiinoosa amase aad nagu wanaajinoosa annaga hooyada iyo dhilada ku dhashay was.